Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shakaala TV. Waxaana la soo gaadhay xiliyadii aad nooga barateen hawada idiin soo marino warka duhurnimo. Warkana waxaa idinku diyaaray in idiin soo tabiso anigu ah Fiime Ibraahim. Aan ku bilaabay munaasabad tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa ka qabsoontay magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar.
إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة.
Munaasabadda xidhitaanka tartanka Qur'aanka Kariimka ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Tartankan oo ay kasoo qayb galeen degmooyinka gobolka Jarar iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa halkaasi ardaydii kaalmaha sarsare gashay lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, kuwaas oo ku tartamayey 30-ka jus, 15-ka jus, 10-ka jus iyo shanta jus ee Qur'aanka Kariimka ah. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha gobolka Jarar Axmed Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska golaha sare ee arrimaha Islaamka maamulka magaalada Dhagaxbuur Sheekh Bashiir Maxamuud Xasan iyo mas-uuliyiintii kale ee madasha kasoo qayb galay, iyagoo halkaasi kula dardaarmay ardayda ku tartamaysay Qur'aanka Kariimka, islamarkaana ku booriyey in ay halkaasi kasii wadaan xifdinta Qur'aanka Kariimka ah. Waxa ayna sidoo kale halkaasi uga mahad celiyeen macalimiintii hogaaminaysay muddadii uu socday tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee ka socday magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar.
Nin kuwa kasoo qaybgalay, kuwa dhegaysanayay intuba, markii aan tartanka la bilaabay uun Qur-aanka lama baran. Fadhi xumo badan baa ka horreysay, boodh baa ka horreeyey, galgalashaa ka horreysay, kallahaad baa ka horreysay, khad iyo wuxuu isku tirtiraa ka horreysay, waynu garanaynaa. Marka markaasuu halkaas soo gaadhay. Marka qof kasta oo meel soo gaadhay haddaad aragto, qodax badan buu soo jiiday baa la yidhaahdaa, oo uu halkaa ku yimid. Inuu rab uun iska soo yidhaahdo aada uguma badna. Marka kuwa kale waxaan leeyahay ku dayaan, inay ku daydaan oo ay aqbalaan inay fadhixumo badan u dulqaataan, dhaxan iyo qorax u dulqaataan, si maalinta maalintan ku xigta haddii Alla yidhaahdo kuwaan hadda fursaddii hore ka faa'iidaysanini ay ka faa'iidaystaan ayaan leeyahay. Hadalku wuu iska badnaanayaa, ma doonaya inaan wax fara badan sii idhaahdo. Runtii culimmadaa ku dheeraatay oo si fiican u kala dhigdhigtay. Guud ahaan akhlaaqda iyo diinta aynu maanta haysanno aan ku fara adaygno ayaan leeyahay anugu.
Qaadatay ee naf iyo maal iyo wakti iyo duco iyo taageeraba kaga qayb qaadatay ayaanu mahadnaqaynaa, oo ugu horeeyo maamulka gobolka oo ayna degmooyinkiisii ka qayb qaadashada tartanka Qur-aanka ee sanadka ayna u kala hadhin, hadday maal tahay iyo hadday wakti tahayba ayna u kala hadhin. Guddoomiye Axmed Bidhic iyo maamulkiisa iyo Cabdulaahi Maxamed oo xubin xisbiga, madaxa xisbiga ee gobolka Jarar, naf iyo maalba way isugu geeyeen sanadkasay u qabsoomi lahayd. Waxaan isaga qaybtiisa laxaad ka qaatay oo dhaqaaliyo waqtiba ku bixiyey maayirka magaalada Dhagax Buur iyo kabaneedkiisa, iyagana mahad gaara ayaan usoo jeedinayna. Sida la sheegay walaalayaal, waxaa ka qayb qaatay oo tartankan isugu yimid 7 degmo oo maamulka magaalada Dhagax Buur ah, gobolka Jarar ah iyo maamulka magaalada Dhagax Buur, sideedaas waxaa ka qayb galay arday 163 arday ah. Waxaa xusid mudan 163da arday inay 50 arday ay gabdha ahaayeen. Waxaa lagu tartamayey 4 derajo ayaa lagu tartamayey.
Hagaag daawadayaal, dhanka kale wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda maanta ka dhacday magaalada Beledweyne.
Halkaa waxaan rabaa inaan shir jiraad ku qabto oo ku saabsan dhacdadii ka dhacday magaalada Beledweyne xalay. Aad iyo aad aan uga xunnahay haddaan nahay maamulka Hirshabelle oo dhan, madaxda ugu sarreysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Guddoonka baarlamaanka. Waxaan la wadaagaynaa reer Beledweyne xanuunkaas ay xalay ku dhacay, waxaanan ka tacsiyeynaynaa wax kasta oo mataqaanaa ka soo gaaray dhacdadaas. Waxaa dhacdadaas ay sabab u aheeday guddoomiyaha gobolka ayaa mataqaanaa xafiiskiisii iyo waddada uu mari lahay caqabad lagu sameeyey, jidkii loo degay. Dhacdadaasna waxay sababtay in staafkiisii iyo isku dhacaan iyo kooxdii hubaysneed, isla markaasna guddoomiyaha oo ciidankiisii amniga isticmaalayana isku dhaca ka dhaca halkaas. Isku dhacaasna waxaan ka tacsiyeynaynaa wax kastoo dhibaato ka yimid. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Beledweyne in guddoomiyaha gobolka shaqadiisa loo garab istaago, inuu shaqadiisa guto, inuu amniga ka shaqeeyo, in cid kasta oo mataqaanaa arrintaas kala shaqey karta hawna ay kala shaqeyso, mas-uuliyaddiisa saarto, dadka reer Hiiraanna aan dhib loo celin. Annaguna ka dowlad ahaan inaan dadkaas aan garab istaagno, wanaag kala shaqeyno aan diyaar u nahay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan cid kasta oo siyaasadda gobolka Hiiraan ku matasha heer qaran iyo heer stateba in wanaagga laga wada shaqeeyo. Halkaas waa halkii mataqaanaa magaaladii xudunta aheeday, magaala madaxdii Beledweyne, waxa ka dhacana ma mudno. Waxaan rabnaa inaan saaxiibadayda marar badan saakana hadlayay, horena u hadli jiray, inaan la wadaago Beledweyne waxa ku dhacay inayna mudnayn. Waa halkii mataqaanaa nolosheena kasoo jeeday, waa halkii mataqaanaa kuraasta laga soo helay, in la sharfo dadka ku nool, in saacad walba aan dagaalka loo iclaamin, inaan saacad walba aan mataqaanaa carqalad laga sameynin, inaan lagu abaabulin maleeshiyo. Magaalada Beledweyne ma mudno waxa ku dhacay. Dadka reer Beledweyne waxa xalay ku dhacay iyo waxa hore ugu dhacay iyo waxa sanadkii lasoo dhaafo dhan ku socdana ma mudno. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadka reer Beledweyne, aan odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo mataqaanaa Beledweyne wanaaggeeda rabtana uga mahad celiyo saakii odayaasha dhaqanka tillaabadii qaadeen iyo siday sameeyeen. Annaguna waxaan sameynay maamulka gobolka, waxaan dhahnay u hoggaansan odayaasha dhaqanka amarkooda. Waxaan geynay meel ka baxsan magaalada oo banaanka hore, waxaan geynay Ceel Jaalle, halkaasuu ku sugan yahay guddoomiyaha gobolka, annagoo ilaalinayna dadkaas badqabkooda iyo wixii ka dhacay wax wanaagsan ayna ahayn. Waxaanan soo jeedinaynaa insha Allah in mataqaanaa loo wada hoggaansamo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka taladooda. Annaga ka dowlad ahaanna waxaan taageeri doonaa wixii wanaagsan. Maamulkuna sharci waa inu halkaa ka shaqeeyo, suurtagalna maaha inaan cida sharci ahayno ee maamul sharciga hor istaagto. Waxaan rabaa dadka waxgaradka oo caqliga saaxiibku ah oo reer Hiiraan ama reer Beledweyne inay waxa sharcigaa qaataan. Halkaas tabasho qof way qabi kartaa, isla xisaabtan siyaasadeed waa qaldanaa karaa, wax waa la isweydiin karaa, laakiin qori in la isku qaato iyo in la sameeyo maamullo feeg ah oo fara badan oo mar walba mataqaana lasoo bandhigayo, maalin maalin mid cusub la dooranayo oo aan sharciyad ku fadhin, dadkiina lagu caqabadaynayo, waxayna hortaagan yihiin maamulkii sharciga ahaa iyo caqabado ku yihiin. Annagoo la wadaagi doono cid kasta oo sharciyadaas leh iyo cid kasta oo nidaamka hoggaansamayso. Waxaan rabnaa cid kasta oo Beledweyne ku sugneed oo waxaa carqaladahaas iyo caqabadahaas ay saameeyeen inaan u tacsiyeyno, kana raali gelino wixii ku dhacay ayna mudnayn. Waa mahadsantihin.
Dhanka kale, aqalka Maraykanka ayaa meel mariyey sharci mamnuucaya isticmaalka aaladda TikTok, iyadoo ay jiraan walaacyo amniga qaranka ah.
Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa si aqlabiyad leh u meelmariyay sharci ugu dambeynta ka mamnuuci kara baraha bulshada ee TikTok gudaha dalka Mareykanka, taasi oo ka dhan ah Shiinaha iyo tiknoolajiyadda weyn. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in uu saxiixi doono sharciga haddii uu soo gaadho miiskiisa. Haddii ay taasi dhacdo, milkiilaha Shiinaha ee TikTok, ByteDance, waxaa la siin doonaa ilaa 6 bilood si uu uga leexiyo hantidiisa Mareykanka ama uu u arko abka wadaagga muuqaalada ee laga mamnuucay Mareykanka. Sharcigu wuxuu ka yimid walaac laga qabo in ByteDance ay hayso dowladda Shiinaha. Saraakiisha dowladda ayaa muujiyay cabsida in xogta TikTok ay ka ururiso ku dhawaad 170 milyan oo isticmaalayaal Mareykan ah ay keeni karto khatar amniga qaranka. Shuruucda amniga qaranka ee dhowaan lagu ansixiyay Shiinaha, kuwaas oo ku qasbi kara ururada inay ka caawiyaan ururinta sirta, ayaa sii xoojiyay walaacyadaasi. ByteDance, si kastaba ha ahaatee, waxay si isdaba joog ah u ilaalisay inay u shaqeyso si ka madax bannaan dowladda Shiinaha. Dadka ka soo horjeeda sharciga ayaa soo xigtay walaac ku saabsan xorriyadda hadalka.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaynu ogeeg warka duurnimo ee Shakaal TV. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Fihiime Ibraahim. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo bahda Shakaal TV egala qayb qaadatay soo tabinta warkani, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.